Ballanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha diinteenna suubanaya aadka uga hadashay, balse dad badan ayaa taa moogan. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa ballanka iyo dadka Soomaaliyeed si ay isku yihiin. Waan soo socdaa, anigoo kugu soo laabanaya, in yar baan kugu soo jira. Way eryada ay adeegsadaan dadka ballamaha ka daaha. Haddaba eryadaasi maxay ka dhigan yihiin?
Kolley waxay ka dhigan tahay qof aan amba soo bixin amba aan kusoo dhaweyn, oo de wuxuu kuleeyahay dhexdaan soo socdaa, dhowr jeer marka qaracda halkan aan kasoo wareegayaa. Marka aduu ballantii aad ballanteen buu qofkan kasoo habsaamaya. In badan bay igu dhacdo dee imikaba si adeerkiisa qofaan sugayo ilaa imikaba waan sugayaa, waa lasoo wareegayaa, weli waa lasoo socdaa. Runtii kolley haddaynu Soomaali nahay, imika markaynu la ballanno 6da maqribnimo, 7danba 8da ayna loo imaadaa. Markaa Soomaali ahaan iskuma fiicnin markay ballanta aynu jamaca u hadalno.
Weli ma kugu dhacday intaad qof ama koox la ballantay xilligii ballanka ka soo daahay wakhti badan?
Waxaa jirtay ballantaa laftiga ballanxumada maalin dhaweyd aan saa u fogeyn, anigiyo inaan meel shaqa u galnay, aniga dhalinyaro kaloo badani. Markaanu shaqadii afar qof aan kusoo baxnay. Markaas maalintii dambe wax laydinka qaaday interview ama dee hordhicii nala sii naga sii wareyso shaqadan iyo waxaan aqoon kala ka haysano fikrad aduu. Marka waxaa nalaga ballamay subaxdii 8:30 baa nalala ballamay. Anigii nin kale aan saaxiibnay ayaa aada usoo habsaanay oo 9:30 baan saacad ayay waxaan ka habsaanay meelahaas, ilaa saacadii waxbaan habsaanay. Aduu labadii nin kale naga horreeya interviewgii laga qaaday, meeshii oo laga soo dareerayba. Markaas waxaa dhacday anagoo albaabkii sii gelanay naga hor yimaadaan guddoomiyihii iyo ninkii HR ka haystay iyo ninkii kale, aduu nimankii markaa interviewga qaadayo dhan. Marka ninkii nala socday ayaa ninkii aniga ila socday baa ayuu markii hore habsaamiyo yidhi magaraas aynu xilligaa nimaadno, aduu hawl kusoo habsaamay xirxirasho wax noocaas ballantii dib uga dhacay. Ayay weydiiyey kuyi xagaad soo kacdeen annagaaba xagaad soo kacdeen annagaaba interviewga waa nala ballanteen salo xilli maad socotaan, waaba 9:30, markaa 8:30 laydinla ballamay. Markaasuu yidhi markaa tii ku qosolka badneedaan arkaabeed eryadan ku qosay waxaa ka mid ah dee idinkaana ballamiyey, waanu soo soconay, xaggaa nooga soo horkacasaan. Markaasay dheheen oo xilli maad socotaan kula ballan suu dee waanu soo qorqoranayo shaqada meesha.
Dadka ballanka ilaaliya dad badani waxay sheegaan in qofkaasi ka yimi waddan kale, waddanka dabadiisa. Sababtu maxay tahay?
La yimaadaan dalkan oo dhaqamadaasi way kala duweyno. Dhaqamadooda fiican ee qurbaha kala yimid waxaa ka mid ah inay ballanka ilaaliyaan. Marka dadkeenna Somaliland jooga ama dadka Soomaalida ballanka aada iskuma fiicna. Waxaasina waxay tahay waxyaalaha foolxumada dhaqankeena ku jira ayuu ka mid yahay. Marka ballan ilaalintu waa diin, waa dadnimo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, saaxiib, ballan daro waa diin daro. Marka bulshadeena daawanaysa iyo dadweynaha waxaynu ku baraarujinaynaa ballanku inuu muhiim yahay, una ku xidhnayn qurba joognimo. Ee taa dee dabcan dhaqanka xaggan ka jira ee reer Somaliland iyo Soomaalidu ay u dhaqmaan ayaa marka hore ka yimid dhaqan miyi ah. Marka dhaqankaa miyigii timeka muu xisaabin jirin, laakiin marka magaalo lasoo galo ee ummadii iskuulla tagto ama shaqo ku xisaabtamaysid, wixii oo dhan waxay qofku wuxuu ku xisaabtamaya waa waqti soma. Waqtigu muhiim buu yahay. Dadkeenna haddii dadka shaqaalaha noqonaya iyo dadka iskuullada tegaya iyo dadka jaamacadaha tegaya, meeshay doonaan baa tagaan, haddii lagu baraarujiyo laguna dhiirigeliyo timeka inay ilaaliyaan, waxaan aaminsanahay inay timeka ilaalin karaan. Wuxu waa tarbiyad. Marka inankii Soomaaliga ah markuu Ingiriiska tago ama Maraykan tago, hadduu markuu soo noqdo timekii ilaalinayo, dabcan kan wadanka joogaaba ka fudud in la carbin karo.
Dhaqanka iyo suugaantu ee Soomaaliyeed maxay ka yidhaahdeen qofku ballanku la fudud yahay? Maxayse ka yidhaahdeen qofka ballanka sidiisa u ilaaliya?
Haddaynu tusaale kale ballanka oo kale markay ka hadlayaan Soomaalidu waxay ka leedahay mahmahyo fara badan. Marka dhammaantood mahmahyadaas waxay caddaynayaan qofka Soomaaliga ah ee dhaqan ahaan halka uu ka taagnaa ballanka iyo ballanku sida ugu adkaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale, walaal, taa in marka laga hadlayo ballanta oo kale waxaa ka mid ah shuruudi aabaha ka weyn. Marka Soomaalidu mahmahada adeegsanayso wuxuunbaa looga jeedaa mahmahda waa shardi, ama waxaan leeyahay ballantu waa shardi ama waa shuruud weyn oo lagula galay. Marka qofkaasi hadduu shuruuddaa ka baxo, waxay taasi muujinaysaa mas-uuliyad darro, qofkaasi aanu ahayn qof mas-uuliyadii xil qaadi kara, wax lagu aamini karo. Taasi waa mid weeyaan. Waxaa ka mid ah ballandarro waa diin darro. Marka la leeyahay ballandarro waa diin darro, waxay laftooda muujinaysaa taasi bay la ujeeda tahay. Waxay sheegaysaa qofka had iyo jeer haddaanu ballamaha ku fiicnayn inay ku jirto nusqaan weyn oo xagga diinta ahi ama qiyamka diinta runtii inaanu ku wanaagsanayn bay tibaaxaysaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah ballan habeennimo kaa kacarooriyuu leeyahay. Ayaduna waa maahmaah kale. Wuxuunbaa looga socdaa dadku hadday ballamaan oo ay meel biniaadamka ay wax ku ballamaan, arrin ku ballamaan oo ay caawa ballamaan, in berritoole qof walba looga fadhiyo wixii xalay lagu ballamay berrito aroorta fulinteeda. Marka amin kasta ama goor kastaba ha ahaatee, ballantu mar walba waxa weye waxyaabaha lagu qiimeyn jiray qofka runtii habdhaqankiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo hawl loo diray runtii siduu uga soo bixi karo. Guud ahaana ballanta marka laga hadlayo, ballanta waa waxyaabaha adkeyn jiray ama waxyaabaha adkeeya Xidhiidhka bulshada iyo is-aaminaada bulshada adkeeya, oo markastoo ballamaha dadku ay ka soo baxaan waxaa adkaada xidhiidhkooda, is-aaminaadooda, wax isku darsashadooda, howlwada qabashadooda. Markastay saasi daciiftana, wuxuunbaa hoos u dhacay is-aaminaada bulshada. Waxay sidoo kale sawir ka bixinaysaa siday mahmaahyadaasi tibaaxayaan, yacni qofka habdhaqankiisa shakhsigaabay sawir ka bixinaysaa.
Diintu maxay ka tidhi kuwan ballanka aan fulin iyo kuwa fuliyaba? Sheekh Cabdilaahi ayaa inooga warbixinaya.
Inaynu ballanka fulino, Ilahay baa ina amro, wuxuu leeyahay: wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. Ballanka fuliya, Ilaahay subxaana wa tacaala ballankaas waa idin weydiin doonaa. Kii ka baxayna waa laga abaalmarin oo dembi baa ciqaab baa lagu qaadi, kii fuliyeyna waa laga abaalmarin oo Ilahay ajri buu siin doonaa. Marka diintu waxbay ku ururaysaaba inay ballanku la fuliyo tahay. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa diina liman laa cahda lahu. Qofka aan cahdi iyo ballanba qabanayn diinba male, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa, Imaam Albanina uu saxiixay. Waa sifaadka wan wanaagsan ee dadka Ilaahay u doortay ay ku sifoobeen iyo calaamadaha ay lahaayeen. Saa daraaddeed ayuu Ilaahay Nebi Ibraahim markuu ka sheekeynaya wuxuu idhahdaa: wa Ibraahima aladii wafaa. Nebi Ibraahim waa nebigii ballankii Ilaahay ula galay iyo kii biniaadka ula galayba sidii Ilaahay uu doonayay u fuliyey. Marka tilmaamaha nebiyada lagu tilmaamo oo dee dadka ugu khayr badan ee Ilaahay uu abuuraya waa tilmaamaha ay caanka ku yihiin inay ballamada fuliyaan. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Ilahay wuxuu leeyahay: bal Nebi Ibraahim kitaabka ka xusoo eega, sifada la siiye waa maxay? Inahu kaana saadiqa alwacdi.
Faad Shakiib, MMTV, Hargeysa.